Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu qalinka uu ku duugay heshiiskii u dhexeeyey Turkiga iyo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay wadaa tababar ciidankii ugu dambeeyey, kuwaasi oo u diyaargaroobayso dagaal lala galo dalka Itoobiya. Wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa waxa uu iskugu yeeray maamulka Axmaarada, kuwaasi oo kala tashanayo waxaa ka soconaya gudaha dhulka Axmaarada. Jabhadda Fano ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay waday dagaalkii ugu dambeeyey, islamarkaasna dhul aad u tiro badan ka qabsatay dowladda Itoobiya. Halkaasi waxaa laga dhawaaqay maamullo kala duwan oo la doonayo in lagu kala qaybiyo dhulka Axmaarada. Haddaan aadan dhankaasi Oromada, waxaa ka soconayo in halkaasi lagu laayay baadiriyaal aad u tiro badan, kuwaasina ay ku laayeen rag aan heertooda aan la garanaynin. Haddaba maxaa ka socda gudaha dalka Itoobiya oo aadan ogeyn? Qodobadaasi iyo kuwo kale oo ka mid tahay warqadii lasoo saaray ee lagu sheegayey Turkiga inuu heshiiskii badda ee ku saabsaneyd ama uu seexay madaxweynaha inaysan waxba ka jirin, Turkigana ay sheegeen keliya waxaan ilaalinaynaa burcad badeeda. Warqadaasi waxaa lagu xusay inay ahayd mid been abuur ah, islamarkaasna laga soo hindisay dhankaas iyo Somaliland. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan barnaamijkan qaaqidi doonaa, waxaana barnaamijkan ugu heliyo saaxiibkay Dr. Shade oo ka faaloodo geeska Afrika. Dr. Shade oo kusoo dhaweynaya, qodobkeena ugu horeeyo wuxuu noqon doonaa saxiixa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee uu saxiixay heshiiskii badda.
Waad mahadsan tahay Bidhaano. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qalinka ku duugay heshiiskii ay galeen dalalka Turkiga iyo Soomaalida oo maalmihii ugu dambeysayba si weyn loo hadalhayay ama dowladda Turkigu ay ku ilaalinayso xeebaha dalka Soomaaliya, ayadoo maalinimadii shalay ahayd ay waraaq soo baxday sheegaysa inay dowladda Turkigu dhulka ay ilaalinayso iyo dhulka maaragtay ay Soomaalida kula heshiisay in ay tahay in ay maaragtay burcabadeeda iyo iska kaashadaan iyo dhanka dhaqaalaha ama maaragtay in dalka Soomaaliya shidaal laga soo saaro, amnigiisa xeebahana la ilaaliyo. Laakiin waxaad moodaa midaasi inuu wax weyn ka daba yimid oo arrintaasi ay dowladda Soomaaliya gebi ahaanba ay ku tilmaantay mid aan waxba ka jirin, heshiiska dowladda Turkiga iyo Soomaaliya ay galeenna uu yahay mid midho dhalaha ee dhulka Soomaalidana difaacaya, quseeyana duulaanka iyo madax banaanida ee dalka Soomaaliya iyo Itoobiya ay kusoo qaadaysa weerarka, sida Turkigu uga saacideyn lahaa xeebaha Soomaaliyana uu u ilaalin lahaa Turkigu. Marka dowladda Soomaaliya waxay sheegtay sababta ay Turkigu ula heshiisay inayn ahayn oo keliya ah inay burcbeeda laga ilaaliyo, inay xataa Itoobiya laga ilaaliyo. Heshiiska qayb ka mid yahay Itoobiyana ay Soomaalida awood u sheegatay, Soomaaliduna ay u qayla dhaantagtay dalka Turkiga. Waana heshiis adduunka dhan bay ka dhacdaa baa la yidhi inay maaragtay dowlad lagu soo duulay madax banaanida oo si sharci ah dhulkeeda in ay dowlad kale gaashaanbuur u samaysato, gaashaanbuur ka dhigato, ayna oo iyadoo ay difaaca qayb ka qaadato, wax adduunka dhan ka jira baa la yidhi. Marka arrintaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya isagoo midaas ka duulaya, waraaqdana xaqiijinaya jiritaankeeda inuu heshiisku mid dhab ah yahay, Itoobiyana lagaga hortagay, barnaamijka Itoobiyana la fashiliyey, ayuu madaxweynuhu qalinka ku duugay. Waxaa horgeeyey gudoomiyaha baarlamaanka dalka Soomaaliya, ninka Aadan Madoobe loo magacaabo. Ninkaas ayaa xafiiska ra'iisul wasaaraha ugu tegay, xafiiska aan dhaho madaxweynaha ayuu booqday, halkaasuu waraaqda u geeyey, qalinku ayuuna ku duugay. Waxauna sheegay in aan mar dambe badaha Soomaaliya ama 10-ka sano ee soo socota inaan wax walwalah laga qabin, loona baahnayn Soomaalidu inay halkaa tagaanba.
Marka warqadii soo baxday ee sheegaysay arrinta inay waxba ka jirin ee Turkiga keliya uu ilaalinaya amniga badaha, inaysan waxba ka jirin, warqadaasi oo la beeniyey.
Ha, arrintaasi waa la beeniyey oo inaan waxba ka jirin ayay dowladda Soomaaliya beeninaysaa. Waraaqdan markii ugu horreysay warbaahinta Soomaalidu markii way la ordeen. Soomaalidu sidaan ogsoonahay way sal fudud yihiin oo durba wixii ayagoon ka fiirsanin ama baaritaan iyo baxthi aan ku samaynin ayay la boodaan.
Zaid.
Soomaalidu waraaqdan horta markii ugu horreysay waxaa daawacay telefishinka Somaliland, maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku tilmaamay Soomaaliya heshiiska ay gashay inuuna qusaynin heshiiskii Itoobiya iyo maarata heshiiskii aan dhaho dagaalka Soomaaliya iyo Itoobiya u dhexeeya inayna qusaynin, oo badaha kale ee maarata maraakiibta sharci darrada iyo kuwa maarata burcbeedku kaliya uu quseeyo. Arrintii Soomaalidu aad bay u buunbuuniyeen, laakiin dowladda Soomaaliya arrintaasi waxba kama jiraan bay ku tilmaamtay. Dowladda Turkigana arrintaasi dee waxba dhaheen anagu waraaq warba ma haynaba, laakiin heshiiskii aan galnay annaga Soomaaliya mid rasmi oo sharci ah waa sida baan ku shaqayn doonaa. Waana la arkaya maraakiibta dalka Turkiga oo si weyn ugu soo qulqulaya xeebaha dalka Soomaaliya, muuqaalada la baahinayay ee maraakiibta Turkiga inay dhankaas usoo jahaysteena. Dowladda Soomaaliyana way xaqiijisay inay kalsooni badan ku qabto inuu Turkigu uu ammaanka xeebaha Soomaaliya uu ilaaliyo. Marka madaxweynuhu qalinka ayuu ku duway, sidaas ay sharci ku noqotay, tii horena sidii ku burtay. Soomaaliyana waxaan rajeynaynaa inay halkaasi guul weyn ka gaari doonto.
Waad mahadsan tahay. Qodobkeena kale ee xigo ah ee ku saabsan gudaha dalka Itoobiya, Halkaas jabhado badan baa ayaa ka diriraya la diriraya maamulka Abiy Axmed. Abiy hadda wuxuu bilaabay marka inuu shiriyo, iskugu yeero mataqaanaa maamuladii. Haddaad tagan Oromiya oo kale, wuxuu kala hadlayay qaabka ay badda ay ku tegi lahaayeen iyo heshiisyada ay galeen, qaabka lagu hirgelin lahaa, in iyaga laftooda mataqaanaa ay dalka ugu badan yihiin, inay wax hirgeliyaan loo baahan yahay, qaabka loo waajahi lahaa. Shirar badan baa socday oo xataa maamulo dhankooda ka socday.
Haa, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya 24-ka saaca ugu dambeeyey wuxuu ku sugnaa gobolka Oromiya. Halkaasi kulamo xasaasiya ayuu kula yeeshay oday dhaqameedka, siyaasiyiinta iyo dadka tirada kala duwan ee qowmiyadda Oromada. Wuxuuna kala hadlayay xaaladda dalka Etoobiya lasoo kusoo cusboonaatay ee dhanka badda ah, tegitaanka xeebaha Soomaaliya iyo Soomaaliya qayla dhaanta ay wado iyo diyaargarowga ciidan ay wado, in Oromada looga baahan yahay maadaama xukunkii ay hayaan oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Dr. Abiy Axmed uu xukunkii hayo, qowmiyadda Oromadana maanta loo nisbeynayo wax kasta oo khalad oo dhaca ayada loo tiirinayo, wax kasta oo guul ay gaadhaan Oromada loo tiirinayo, inay Oromadu gacmo wada jir ah isku qabsadaan oo xataa mucaaradkooda haddii lala hadli karo inay Oromadu si wada jir ah ay barnaamijkan u riixdo oo tiro iyo aqoon iyo aqli iyo dhaqaalaba dowladda lagu taageero, maadaama dowladdu ay dhaqaala yari aada u tiro badan ay soo food saartay. Marka ra-iisul wasaaruhu halka kulamadii wuxuu sheegay, sida lagu qoray inta xafiiska ra-iisul wasaaraha, inuu guul weyn halkaas kala soo hoday, Oromaduna ay u sheegeen oday dhaqameedkooda inay taageerayaan barnaamijkana ay u istaagayaan, iyadoon ogsoonahay gobolka Oromiya inay ka socdaan dagaala halaagha oo dhex maraya ciidanka dowladda iyo maaragtay jabhadda OLA ee xoreynta shacabka Oromiya. Jabhadda Oromadu maalinimadii shalay waxay soo bandhigtay ciidamo lagu qiyaasay ugu yaraan dhowr iyo 20,000 oo ciidamo xataa koofi guud baa loo xidhay, koofi guudka ciidan koofi guudka dheheen, koofiyadii guudka u xidheen reerkaad.
Waa ciidanka madaxtooyada kuleeyihiin.
Ha, waa ciidanka madaxtooyada leeyihin. Marka waaba niman isdiyaarinaya oo isu diyaarinaya siday Oromiya ay u noqon lahayd dowlad madax bannaan, dowlad maaragtay dhulkeeda difaacata, aan lagu soo duulin. Lacalaba hadday Etoobiya burburto oo ay kala tagto, Oromiya inay xuduudeeda ka adkaato oo ayna qowmiyad kale u itaal sheeganin, ayna la ama ayna isku soo dayin ay u diyaar garoobayaan. Arrintaasoo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay qowmiyadaha kale dalka Etoobiya ay ku eedeeyeen inuu hoosta wax kala ogyahay, sababtoo tahay jamhad xeryo ciidan samaysatay, tababar soo xidhaysa, warbaahin badan ay live u tabinayso, telefishin ayadu leedahay uu tabinayo, ciidamada tababarka loo soo aad u tira badan yihiin, saraakiil militariga Etoobiya ka tirsanaan jira ay tababarka ka qayb qaadanayaan oo la leeyahay waa kuwa hore u goostay. Qorshayaal badan ayaa halkaas ka socda. Marka qowmiyadda Oromadu howlaheedu aad bay u badan yihiin. Ra-iisul wasaaraha waxaa lagu tuhmayaa inuu Oromada dhanka naasnuujinayo, inuu dhan kalena durbaan kaleete uu ogyahay qudhigiisa inuu hirgelayn oo xeebaha in la tago, in Oromada loo dhul ballaadhiyo, waxaasoo dhan way isku garab wadaan. Marka Oromadu labada isku garab wadaan baha, ta ra-iisul wasaarahana inay taageeraan, ta jabhaddana inay taageeraan. Marka labadaa mid uun kii guuleysta inuu kaasu markaasi uu noqdo mid kharash lagu soo bixiyo inuu noqdo, laakiin labaduba ayna isku garab dhimanin ayay Oromadu diyaarinaysaa. Sidoo kale maanta waxaa halkaas ka dhacay weerar culus oo dabley hubaysan ay kaniisad ku qaadeen oo la garanayn haybtooda. Dableydaasi kaniisadda markay weerareen, intay kaniisadda yimaadeen oo ay dadka soo bixiyeen unba intii baadariga kaxaysteen. 7 qays oo meesha joogay ama kuwan orthodoxiska ayaa halka ugu dhammeeyeen. Waxaad moodaa gobolka Oromiya xaaladiisu inuu qudhiso aad u adag tahay. Oromadu sidaan wada ogsoonahay Muslim.